Hayaay, waxa weeye waa dembi cadde. Tan hadday ilaa Xamar socdaan, Xamar iyuunba iska ilaalinayaan meelaha waaweyn gobollada. Meeshay wax ka sameeyaan wax caddaynaya oo tilmaan oo tallaabo laga qaadi karaa maba jirto. Arrintaa waa la ilaawaa mar walba, laakiin waxaan ahay anigu ninka xasuusan.
Waayahay, waxaan xukuumadda ka codsanayna in guddida ictiraaf raadinta Cali lagu daro.
Lagu dari maayo. Sababta lagu daraynayo, ninka daacadda cidana ma jecladiya.
Waaya, waa ka gudbaynaa. Su-aal kale ku weydiinaya. Waxaa maanta la arkayey nin la yidhaahdo Baabulaahi oo hanjabaya.
Warar maxaad iga weydiinaysaa?
Maya, waa su-aal muhiima. Wuxuu hanjabayey guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon. Wuxuu lahaa haddii Jaamac Shabeel la taabto, Faratoon baa u maqan. Arrintaas calo miyaan dembi cad ahayn in mas-uulkii saddexaad ee Somaliland ugu sarreeyey dil lagu hanjabo?
Waxa weeye mas-uulka aflagaadooyinka iyo meelka dhaca dee mas-uul buu yahay inuu meel u fure waxa weeye.
Dee dhaleecayn iyo hanjabaad waa kala duwantay, laakiin.
Hanjabaadda waxa weeyaan waxba dee kuma qaadi karo. Waxa awooddaana dee ma leh Baabulaahi. Isagiyo Jamca anaa waa la yaqaanaayo, dee labada kaalmood bay midun kasoo wada dhaansadeen ama mid bay ka wada dhaansadeen ama dee laba kaalmood oo isu dhow bay ka dhaansadeen.
Ma kaalmo shidaal bay leeyihiin?
Aa, kaalmo shidaal bay.